Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay khilaafkii u dhexeeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, taas oo ku aadanay deeqdii waxbarasho ee ay dowladda Itoobiya u fidisay Somaliland.
Private schools ummadda lacag badan bay ka qaadaan, shaksi kasta oo geeya. Jaamacad kasta magaca muu samaysane, wuxuu ka keenay debadda jaamacadda magaceeda. Jaamacadda uu magaca ka keenay koorsooyinkay bixiso toos waxay u yimaadaan iskuulkiisa, toos lama sheergareeyo publica, isaga ayaa toos u dirta, ama lacag kaga qaato ama farsamo kale ha ku sameeyo, ayagaa toos u taga. Magacyada ay wataan oo dhan mid waliba wuxuu kaga gedisan yahay, wuxuu kaga gedisan yahay kuwa dalka inuu xidhiir la leeyahay debadda.
Arrinta la isku haysto ee ah maxay tahay scholarshipka, horta aan laba kala saaro. Markaan leenahay private schoolkan maxay tahay gaarka loo leeyahay iyo publican xukuumaddu leedahay, waa laba goobood waxbarasho, way kala duweyna. Midna private oo nin baa leh, midna dowladdaa leh. Laakiin labada arday ee ka baranaya privateka, mid ka baranaya privateka, midna ka baranaya publicka, maxay kala duwan yihiin iyagu? Waxaa laga yaaba guriga ka soo tooseen. Labaduna xuquuq bay u leeyihiin, equal opportunity bay u leeyihiin inay wax bartaan. Horta ha la kala saaro, ardadu waa isku mid ee iskuullada kala duwan.
Runtii dee xaqna way leeyihiin, in lagu tacadiyey iyagana ma aha. Waa dad ka soo dhaqmay muddo dheer, wax soo waday, runtii hanti badan iyo waqti badanna geliyey. Marka in la kala saaro oo la kala hufo waa muhiim. Runtii way soo cawdeen, way yimaadeen, xuquuqdoodii aasaasigaa bay mareen. Haddii xaq wax u leeyihiinna loo sheego, haddii sharci laga gardarayana loo haddii wax leeyihiinna loo sheego, la isla eego taa.
Ugu dambayntiina Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi u saaray ka soo talo bixinta khilaafkii u dhexeeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Brifatka umaynaan diran waxbarashada, allama haddii wayna kaabeen, laakiin dee iyaga umaynaan diran, xilka ma siinin. Qaranku wasaaradda waxbarashada uu arrintaa u dira. Wasaaraddii waxbarashadu cidna yay baryine, xeerkii iyo dastuurkii labadiiba wuu siinayaa awooddii, dee ha fushide. Khilaafku ma fiicna in qaranka la dhex dhigee, waxaynu u saaray guddi, bal waxaanay isku hayaan la eegta, hawshii ha gasho, hadday dhexdhexaadin u baahan yihiin ha dhexdhexaadiso, laakiin awooddu waxay taallaa wasaaradda.
Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Siciid Cabdilaahi Yasir, Sahal Iidle Dirir, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Axmed Nuurow Cali Aadan iyo xoghayaha Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.